أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, Rabbigeena kariimka ah ee noo taysiiriyey in halka ku duubno darsigii 17aad ee axkaamu siyaam. Darsigaasoo ahaa darsi inoo soo socday oo musalsal inoo ahaa. Waxaynu maanta insha Allah ka hadli doonaa duruqda ay ku sugnaanayso bishii Ramadaan inay dhammaatay, bishii Ramadaan inay dhammaatay duruqda lagu suganayo oo Ramadaan uu ku dhammaanayo ayaynu insha Allah dul istaagi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Duruqu ithbaati khuruuji shahri Ramadaan. Awalan, waxaa laabudda ah in ru'yatu hilaali Shawaal, bishii Shawaal in aragtideedii la arko oo ay arkaan laba qof oo shaahida oo caadil ah. Waa inay yidhaahdaan bishii Shawaal oo dhalatay baan aragnay, waana sida fuqahadu ay isku waafaqsan tahay, Alxanafiya walmaalikiya walshaaficiya walxanaabila, waana qowlka yacnaha akthar alculamaa'i ay leeyihiin, waa in la helaa in laba qof oo caadil ah. Walidaalika ayuu yidhahda Ibnu Cabdibar tamhiidka ku yidhahda: ama ashahaadatu calaa ru'yati alhilaali faajmaca alculamaau calaa annahu laa yuqbalu fi shahaadati shawaal fi lfitri ila rajulaani cadlaan. Ama aragtida bisha hilaalka bisha, culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin inaan la aqbalaynin bisha Shawaal ee lagu afurayo inay ka markhaati kacaan ilaa laba nin oo caadilah. Kadalika Ibnu Qudaama isaguna Muqniga wuxuu kusoo raraya oo leeyahy: wajumlatu dalika annahu laa yuqbalu fi hilaali Shawaal ila shahaadatu ithnayni cadlayni fi qowli alfuqahaa'i jamiicihim ila Abaa Thawr, fainahu qaala yuqbalu qowlu waaxid. Abu Thawr unbaa hal qowl qabsaday, laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama yacnaha la aqbali maayo bisha Shawaal ilaa laba qof oo caadil ah inay arkeen, waana qowlka fuqahadu dhammaantood ay qabaan. Kadalika Imaamu Nawawi raximahullah isaguna Sharxu Muslim markuu sharxaya wuxuu leeyahay: wa ama alfitru falaa yajuusu bishahaadati cadlin waaxid calaa hilaali Shawaal cinda jamiici alculamaa. Marka la afurayo ma banaana hal qof oo caadilah shahaadadii ama markhaatigii inuu ka markhaati kaco calaa hilaali Shawaal marka loo eego cinda jamiici alculamaa, ilaa Abaa Thawr ma ahane, oo isagu fajawasa bicadlin, hal caadila isagu yeelay. Sidaa darteed ayuu Sheekh Ibnu Baasna leeyahay isaguna: laabudda min shaahidayni cadlayni fi jamiici shuhuur maa cadaa dukhuula Ramadaan. Waxaa laabudda ah in laba shaahid ama laba markhaati oo caadiliin ah bilahoo dhan ay shardi u yihiin marka laga reebo bisha Ramadaan soo gelitaankeeda. Fa yakfii liithbaati dukhuulihi shaksun waaxid cadl, iyada waxaa ku filan inuu sugo hal shaksi oo caadila oo keliya. Kadalika Sheekh Cuthaymiin isaguna wuxuu leeyahay: wa hilaalu Shawaal wa gayrihi min ashuhuur, Shawaal bisheeda iyo bilaha kaleetaba, laa yahbutu ilaa bishaahidayni, ma sugnaadaan ilaa laba markhaati ay ka markhaati kacaan ma ahan, liqowli nabiy sala allahu alayh wasalam: fain shahida shaahidaani fasuumuu wa aftiruu. Hadday ka markhaati kacaan laba shaahid, ku sooma oo ku afur. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay in qowlkaasi uu yahay in laba shaahid shardi u tahay bisha Shawaal culammada mucdamkooda. Waxaana u daliila xadiiska Cabdiraxmaan bin Zayd ibn Khataab radia allahu canhuma annahu khataba annaasa fi lyowm aladi yushaku fiih. Wuxuu u khudbeeyey Cabdiraxmaan ibn Zayd dadkii maalin laga shakisan yahay. Faqaala, wuxuu yihi: alaa inii jaalastu asxaaba rasuulillahi, warooy anigu waxaan la fadhiistay saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa sa'altuhum, waana weydiiyey, wa inahum xadathuunii, waxay ii sheegeen.
Ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, nabiga inuu yidhi: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih, ku sooma bisha aragtideeda kuna afura bisha Shawaal aragtideeda, wansakuu laha, iyadana yacnaha nusugiina ku sameeya. Fa in qumma calaykum, haddii la idinka qariyo, fa akmiluu 30, 30 ka dhammaystira bishii Ramadaan. Fain shahida shaahidaani fasuumuu, hadday laba markhaati idiin markhaati kacaana, fasuumuu, ku sooma bishii Ramadaan ku gala, wa aftiru, kuna afura bishii Shawaal ku afura. Muraadka marka laga dilaya xadiiska waxay wa aftiru bimacnaa khuruuju shahri sawm, afura weeye, waa meeshay ku baxaysa bishii Ramadaan, wa dukhuulu Shawaal, Shawaal ay kusoo gelayso. Xadiiska marka mafhuumkiisa la daliishanayaayo waa cadama qubuuli shahaadati alwaaxid calaa ru'yati hilaali Shawaal, in aysan sugnayn in la aqbalo bisha Shawaal aragtideeda hal shaahid ayaa xadiiska mafhuumkiisa laga qaadanaya. Kadalika xadiis uu warinayo rajul min asxaabi الnabiy sala Allahu alayh wasalam ayaa qaala, wuxuu yihi: ikhtalafa annaasu fi aakhiri yowmin min Ramadaan, dadkii baa isku khilaafay maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan. Kolkaasaa faqadima acraabiyaani fashahidaa canhu, fashahidaa cinda annabiy, laba reer baadiyaa baa soo galayoo nabiga ka agtiisa ku markhaati furay, iyaga oo bilaahi alla ku dhaaranaya, la ahalla alhilaalu amsi cashiyatan, in bishii ciideed ay dhalatay shalay maqribadii. Fa amara rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi, nabigu wuxuu amray annaasa dadka an yuftiruu, inay afuraan, oo wayaqduu ilaa musallahum, oo usoo kal lahaan musallihii. Xadiiska waa xadiis Abu Daa'uud iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, Sheekhu Albanina saxiix uu kaga dhigayo fi Saxiixi Abi Daa'uud. Haddaba haddii aynu sidaa ku sugnay bishii Shawaal laba qof in loo shardiyo, masalada kalean u gudbayna waxay tahay xukmu man ra'aa hilaala Shawaal waxda, qofkii keligii bisha Shawaal isagoo arka, isagoo xunkiisu muxuu noqonaya? Qofkii arka bisha Shawaal keligii, fa inahu laa yuftiru xataa yuftira annaas, isagoo afuri maayo ilaa dadku ay ka afuraan. Waana madhabkan jamhuurku ay qabaan, Alxanafiya walmaalikiya walxanaabila. Adilana waxaa looga dhigaya xadiiska Abu Hurayra radia Allahu canhu ee ku sugnaa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Taariquni, Bayhaqi, kadalika Imaam Nawawi fi lmajmuuc kusoo naqlinayo, Xasan uu ka dhigayo, Ibnu Kathiirna Irshaad Alfaqih uu kusoo naqlinayo, Ibnu Baasna Majmuuc Fataawa, Albanina fi Saxiixi Tirmidi uu ku keenay, waana xadiis saxiixa weeye. Xadiiska nabigeena waxa uu yidhi: waalfidru yowma tuftiruuna, fitrigu iyo afurku waa maalintaad afuraysaan oo dadku afurayaan. Waaladxaa, udxiyeysiguna, yowma tudaxuuna, waa maalinta aad udxiyeysanaysaan oo aad salaada ciidda, yani waxa weeye udxiyada aad tukanaysa maalintaas weeye maalinta la udxiyeysanayo. Wajhu dalaalka xadiiska loo daliishanayna waxa weeye, ninkaani maadaama dadkii aysan maalintaa afurnayn, isagana waxaa waajib ku ah inuu waafaqo dadkii oo dadkii uu la soomo, marna la afuro. Bisha Ramadaan haddii la arki waayo marka ay dhammaato, haddii hilaal la arki waayo, hilaalu Shawaal la arki waayo, bishii Ramadaan lagu guda jiro, wajaba ikmaalu shahri Ramadaana 30 yowman, waxaa waajibaya bishii Ramadaan in laga dhammaystiro 30 maalmood. Maxaa yeelay nabigeenna saas ayaa xadiiskiisa ku sugan, sida xadiiska Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam, nabigeena waxa uu yidhi, intuu sheegay Ramadaan ayuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaala, ha soominina ilaa aad aragtaan bisha hilaal, walaa tuftiruu, ha afurinina, xataa tarahu, ilaa aad aragtaan bishii Shawaal. Fa in qumma calaykum, haddiise la idinka qariyo bishii, ama ha noqoto bishii, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii la idinka qariyo bishii Ramadaan, faqduruu lahu, qadara. Qadarkaana waxaa laga wadaa akmilu ciddata, ciddadii dhamaystira laga wadaa. Waxaana fasiraysa riwaayad kaleeto oo nabigeena uu yidhi: suumuu liru'yati, ku sooma bisha Ramadaan aragtideeda, wa aftiruu liru'yati, bisha Shawaalla ku afura aragtideeda. Fa in qubiya calaykum, haddiise la idinka qariyo, fa akmiluu, dhamaystira, ciddata Shacbaana, bisha Shacbaan 30 dhamaystira. Xadiiskaasi waa xadiiska Bukhari Muslim kusoo arooray. Xadiidka wejhu dalaaladana waxa weeye cumuumu nas, naska camkiisa, fa huwa yacumu Shacbaana wa yacumu Ramadaan. Nasku waxa uu camimayaa Shacbaanna haddii La arki waayo bishii Ramadaan in 30 laga dhamaystirayo. Haddii Ramadaan lagu jiro oo Shawaal la arki waayona, Ramadaan in 30 laga dhamaystirayo. Kadalika ijmaacu lumma, ijmaacna waxaa ku sugan sida uu soo naqlinayo Ibnu Taymiya raximahullah, waxa uu leeyahay: low shakuu leylata 30 min Ramadaan, haddii dadku ay ka shakiyaan maalinta 30aad ee Ramadaan, hal talaca alhilaalu am lam yadluc, bishii miyay soo baxday mise ma soo bixin, haddii arrinkaas haddii dadku ka shakiyaan, fa inahum yasuumuuna dalika alyawm almashkuuka fiih, maalintaa laga shakaysan yahay gudaheeda way soomayaan, biitifaaqi ala'ima, a'imada isku waafaqitaankooda. Sidaa darteed waa in Shacbaan laga, macnaha bisha Ramadaan la dhamaystiraa haddii la arki waayo bishii hilaal ee Shawaal. Dayib, haddii markaa bishii la arko Shawaal, markay dadku soomeen kadibna la arko, maxay noqonaysaa marka xukunkeedu? Ru'yatulhilaal labada bisha marka waxaa loo kala qiiminaya aragtida dadku ay bisha arkeen markay soomeen, ma habeenkii bay arkeen? Yacnaha ru'yatulhilaal leylan, dadkiiba habeenkii arkay, laakiin dadku ma ogaanin ilaa maalintii ma ahane. Waxaa sugnaatay Shawaal aragtideeda habeennimay sugnaatay, laakiin dadkii waxay ogaadeen bacda mudiyi bacdi nahaar, markay maalintii qeyb ka mida ay tagtay. Marka xukunkeeda wuxuu noqonayaa dadku fa inahum yuftiruuna, way afurayaan, wa yusalluuna, ciidana waa tukanayaan, in kaana dalika, hadday tahay aragtida ay arkeen qabla zawaal. Waxaana u daliila ijmaac Ibnu Cabdibarna uu soo noqna uu leeyahay: wa ajmaca alculamaau cala annahu idaa habata ana hilaala min Shawaal. Culamadu waxay ijmaac ku yihiin hadday sugnaato bishii Shawaal oo ru'ya bimawdici istihlaalihi leylan, lagana arko meeshii habeenkii ay ka soo baxdo, wa kaana thubuutu dalika, sugnaanshahaasna, waqad madaa min annahaari bacdu, qeyb maalintii ay tagtay oo maalintii oo already qeyb saacada ay tageen la arkay, bishiina ay sugnaatay in xalay ay dhalatay, ana annaasa yuftiruuna saacata jaa'ahum alkhabaru athabtu, dadku waxay afurayaan buu yidhi kolka u yimaado khabarkaa sugan, saacadda u yimaaday afurayaan oo fii dalika arrinkaa sheegaya. Fa in kaana qabla zawaal salluu, haddii ay loo sheegay warka intaysan qoraxdu suulin oo aysan duhurkii la gelin, salluu lciida, ciiddii bay tukanayaan, biijmaacin min alculamaa'i, culamada say ijmaac ku yihiin, wayna afurayaan, wa aftiru, waana afurayaan. Wa in kaana bacda zawaal, hadday loo sheegay khabarkii zawaalka markay qoraxdii suushay kadib oo duhurkii uu galana, fakhtalafa alculamaau fi salaati alciid xiina, culamadu isku khilaafsan salaada ciid goorta la tukanayo. Almuhim waxa weeye, haddii la arko bishii habeenka haddii la arko bishii Shawaal ee ciida, dadkuna ay maalintii qeyb ka mid a qabla zawaal ogaadeen, waxa weye way afurayaan marka ay maqlaan, wayna soomayaan, waana ciiddiina way tukanayaan. Haddiise la arka maalintii, haddii hilaal Shawaal la arka maalin, dadku afuri maayaan, ama ha la arko qabla zawaal ama bacda zawaal ha la arko. Waa biitifaaq alculamaai weeye, insha Allah. Waa alqowl daa'ifa min alculamaduna ay qabaan. Aathaarta loo daliishanaya haddii maalintii bishii Shawaal la arko oo bacda zawaal ama qabla zawaal la arko, habeenkiisa aan la arag, waxa wey aathaartii sida ka sugan Shaqiiq wuxuu leeyahay: ja'ana kitaabu Cumar, Cumar kitaabkiisi baa noo yimi, wanaxnu bikhaaniqiin, anagoo joogna. Qaala fi kitaabi, wuxuu ku yidhi: ina alahilata bacduha akbaru min bacdin, bishu qaarba qaar kale way ka weyn tahay. Fa idaa ra'aytum alhilaala nahaaran, haddaad bishii aragtaan maalintii oo bishii Shawaal aragtaan maalintii, falaa tuftiruu, ha afurina, xataa yashhada shaahidaani, ilaa laba markhaati idinka markhaati kacaan, annahumaa ra'ayaah bilamsi, inay shalay arkeen. Kadalika Salim bn Cabdillaahi isna wuxuu yidhi, athar laga warinayo, ana naasan ra'w lhilaala fitri nahaaran, dadkii baa waxay arkeen bishii lagu afurayay maalin, kolkaasa ay u sheegeen Cabdillahi, Salim bn Cabdillaahi, fa atama Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu dhammaystiray maalintaa soonkeedii, manaa fa atama Cabdullaahi radia allahu canhuma siyaamahu ila leyl, ilaa habeenkii. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: laa afuri maayo xataa yuraa min xaysu yuraa bileyl, ilaa bishii laga arkay meesha habeenkii laga arko afuri maayo. Sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in salafkii haddii maalintii la arko bishii lagu afurayay ama Shawaal in soonka la wadayo oo aan Ilaa habeenkii la sheegay in la arkayo in kale. Lakiin haddii habeenkii aan la argo, maalin kaliya la arko, maalinta soonka waa la dhamaystiraya. Waxaana laga wariyay qowlkaas oo kaleeto Cali ibn Mascuud, Anas, walaa mukhaalifa lahum fi dalik, wax khilaafana lama hayo. Maxaa yeelay annahu laa tuctabaru ru'yatuhu nahaaran, Shawaal aragtideeda maalintii lama ictibaariyo, wa inama alcibratu liru'yatihi bacda quruubi shams, markii la arko, markay qoraxdu dhacdo ayaa la eegaya, cibrataas ah, liqowlihi sala allahu alay slam, nabiga qowlkiisa: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Fa amara nabigu marka wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam soonkii iyo fitrigiiba bacda ru'ya, bacda ru'ya ayuu amray. Halkaasaan ku koobina, wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.